Mudane madaxweyne, haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland, runtii abaalka aad noo gashay waanu kuu ogsoonnahay, waanu jeclayn inaad noo sii joogto, laakiin nasiibkaa diiday. Kuma ilaawi doonno. Maaha mid aanu hadal iyo qoraal midnaba kusoo koobi karayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkaaga inuu ka dhigo janno. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka korkiisa intaad ku nooshahay cise iyo sharaf inaad ku noolaato. Talagashay naftaada inaad u hurto ee aanad ugu talagelin marnaba nolol ayuu Ilaahay kugu sameeyey isagoo qurux badan, ayuu Ilaahay kugu sameeyey isagoo madaxweyne aad ka noqotay, ayuu Ilaahay kugu sameeyey jiilkii aad u dhimanaysay oo aabbo aabbo kulo mar kasta ku taageeraya oo ku garab taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii dalka waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u wanaagsan. Intii doorasho ee dalkani soo geliyay tii ugu wanaagsanayd ee caalamku inagu majeertay baa ka dhacday. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyanayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo u guntaday siday doorashada uga qaybgeli lahaayeen, nabadoodii iyo xasiloonidoodiina ilaashaday. Waxaan kaloon halkan uga hambalyanayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ku bixiyey sidii doorashadani ay ku qabsoomi lahayd. Alxamdulilah, doorashada way noo soo dhammaatay. Waxaa dalka yimid madaxweyne cusub, waxaana ka tegay madaxweyneheenii hore. Runtii waxaan maanta halkan u soo fadhiistay oo aan doonayay fariin gaara iyo hambalyo iyo bogaadin gaara inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dalkan dadaal fara badan iyo juhdi fara badan soo geliyey, haddii ay tahay dalkan dib xoreyntiisii iyo markii laga kicinayay cadowgii Siyaad Barre. Runtii sidii ugamuu hadhin markii dalkan cadowgii iyo kalitaliskii Siyaad Barre laga kiciyey, wuxuu haddana ka qayb qaatay oo u guntaday dibudhiskii iyo qarandhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta quruxda badan leh. Sidii ugamuu hadhin, wuxuu muruqiisii iyo maskaxdiisiiba ku bixiyey nabadayntii iyo walaalayntii beelihii isku diriiray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta anigoo ku hadlay afka dhallinyarada Somaliland, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad guulaysatay guul aanay cidna kula lahayn oo adigu keli aad ku tahay. Waxaad ku guulaysatay inaad dalkii aad naftaada u hurtay ee aad u badheedhay inaad u dhimato ee aanad marnaba ku talagelin inaad noolaato, Ilaahay kugu simay isagoo qurux badan midaysan inaad madaxweyne ka noqoto. Runtii taariikhda keligaabaa leh, cid kula leh ma jirto. Haddaannu nahay dhallinyarada Somaliland, waannu kuu ognahay abaalka aad dalkan iyo tacabka dalkan aad soo gashatay. Waannu kuu ognahay inaad duurka noo gashay sidii aan ugu noolaan lahay noloshan quruxda badan leh ee xornimada leh ee maanta aanu haysanno. Mudane madaxweyne, runtii kursiga uunbaad ka degtay, qalbiyadeeda haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland kamaad bixin, kuma ilaawi doonno. Waxyaabo fara badan oo aan kuga xasuusanno runtii waad nooga tagtay. Waxaannu kuga xasuusan doonnaa geesinimadaadii, kartidaadii, qosolkaagii, dadaalkaagii iyo sidii libaaxnimada ahayd ee aad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland af iyo adinba aad dhirbaaxo kulul ugu dhufan jirteen. Runtii waxaadna bartay Somaliland darnimadu macaanka ay leedahay. Waxaadna bartay cadow fara badan oo dalkani lahaa oo dalkan u dhuuman jiray oo godadka aad ka soo saartay. Runtii dalkan meel fiican baad gaadhsiisay, adduunka caalamka oo dhan baad Somaliland bartay, tacab iyo dadaal midna umaad yaraysan. Maanta markaan ku leeyahay waad guulaysatay oo guul aanay cidna kula lahayn baad guulaysatay, waxaan uga jeedaa dalkii aad u dhimatay aad ugu talagashay naftaada inaad u hurto ee aanad ugu talagelin marnaba nolol ayuu Ilaahay kugu sameeyey isagoo qurux badan, ayuu Ilaahay kugu sameeyey isagoo madaxweyne aad ka noqotay, ayuu Ilaahay kugu sameeyey jiilkii aad u dhimanaysay oo aabbo aabbo kulo mar kasta ku taageeraya oo ku garab taagan. Wuxuu Ilaahay kugu simay dalkii aad u dhimanaysay aad naftaada u huraysay inaad ka qabato doorashooyin, dimuquraadiyad, horumar, aqoonsi raadis, intaba Ilaahay uu kugu simay. Intaana keliya baad ku tahay, cid kula qaybsanaysa iyo cid kula leh midna ma jirto. Mudane madaxweyne, haddaannu nahay dhallinyarada Somaliland.
Runtii abaalka aad noo gashay waanu kuu ogsoonnahay, waanu jeclayn inaad noo sii joogto, laakiin nasiibkaa diiday. Kuma ilaawi doonno oo quluubtayada iyo qalbiyadayadaba waa degtay. Kuma ilaawi doonno oo qalfoof maran baad nooga tagtay, qalbiyadayadii xaggaagay jiraan. Kuma ilaawi doonno oo dalkan abaalka aad soo gashatay iyo juhdiga iyo dadaalka aad soo gelisay baanu ognahay. Mudane madaxweyne, waxaan kuu rajeynayaa insha Allah cimri dheer, caafimaad. Abaalkaagu ma aha mid aanu gudi karayno. Dadaalka iyo tacabka dalkan aad soo gelisay ma aha mid aanu hadal iyo qoraal midnaba kusoo koobi karayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkaaga inuu ka dhigo janno. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka korkiisa intaad ku nooshahay cise iyo sharaf inaad ku noolaato. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qalbiyadooda waad ku nooshahay, kursiga uunbaad bannaysay. Waxaan ku faraxsannahay inaad dalka noo joogto, waxaan ku faraxsannahay inaad noo nooshahay. Waxaanu insha Allah ku faraxsannahay mar kasta inaanu kugu faani doonno. Runtii madaxweyne adigoo kale ah, kartidaada leh, geesinimadaada leh, cisigaaga leh, sharaftaada leh, dalkan ma u malaynayo inuu soo maraayo. Allah ku garab galo, Allah ha ku daysto, cimriga iyo caafimaadkaba Allah ku barakeeyo. Runtii maantoo dhan haddii aan hadlo, ku ammaano dalkan waxaad usoo qabatay aan sheego, ismalihii weli in yar oo ciddi in leega xataa ka sheegtay. Runtii waanu ku jecel lahay, waanu ku jeclaan doonaa. Qalbiyadayada haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland ma aha mid aad ka bixi doontid. Mar kastana waan ku xasuusnaan doonaa. Waxaad nooga tagtay hadallo, fariin, fiidiyooyo aanu kugu xasuusnaan doonno. Waxaad nooga tagtay karti iyo geesinimo aanu kaaga dayan doonno insha Allah. Jiilka aan geesinimadaada iyo daljacaylkaaga arag ee soo socdana waxaanu uga sheekayn doonaa taariikhdaada aan marnaba mugdiga gelayn. Waxaanu uga sheekayn doonaa geesinimadaadii iyo kartidaadii. Allaha ku xafido, Allaha ku dhowro, cimri dheer iyo caafimaad baan ku rajaynayaa. Halkan waxaan hambaliyo badan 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 kaaga sigaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo kule madaxweyne waana ku jecel lahay, waana ku jecel lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.